Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed Cali oo loo yaqaano Sheekh Cabdiraxmaan Dheere ayaa khudbadda Jimcaha waxa uu ku soo qaatay arrimaha ciqaabka Alleh ee soo dedejiya in ummad la ciqaabo ama ay markaasi mutaan in dhib soo gaadho. Khudbadiisa ayuu bulshada kala dardaarmay in ay iska ilaaliyaan in Ilaahay u cadhoodo islamarkaana uu ciqaab ku dhaco.
الحمد لله القوي العزيز الجبار، يري عباده من آياته ما به يعرفون عظمته وقدرته ويخافون نقمته وعذابه. نحمده حمدا كثيرا ونشكره شكرا مزيدا، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، عظم حلمه على عباده فأمهلهم ولطف بهم فأنذرهم، ولو شاء لعذبهم ولو أخذهم بذنوبهم لأهلكهم. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أعلم الناس بالله وأتقاهم له وأشدهم منه خوفا وأكثرهم رجاء له، صلى الله وبارك عليه وعلى آله وصحبه وأتباعه وسلم تسليما إلى يوم الدين. أما بعد، walaalayaal, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu addoomihiisa u yeelay digniino uu ku tuso ka digtoonaanta ciqaabkiisa iyo cadaabkiisa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ciqaab ma soo dejiyo ilaa hadduu soo dejiyo sabab waxa uu ah dunuub iyo macaasi addoomuhu ay la yimaadeen. Allah ciqaab ma kor qaado oo ciqaab ma laalo. Hadduu laalo wuxuu ku laalaa towbad addoomihiisu ay towbad keeneen oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay u noqdeen. Walaalayaal, dhibaatooyinka aadamaha ku soo maraya dunida, hadday tahay mid jidhkooda soo maraya, haddii ay tahay mid maalkooda iyo ubadkooda soo maraya, iyo haddii ay tahay mid siyaalo kale ula kulmayaba, waa waxay gacmahooda ku kasbadeen. Laqad qaala Allahu subxaanahu wa huwa asdaqu alqaa'iliin: maa asaaba min musiiba fabima kasabat aydiikum. Wuxuu idinku dhacee dhibaato ah waa waxaad gacmihiinna ku kasbateen weeye. Aayaadka qaar Allah wuxuu yihi: wayacfuu can kasiir. Weliba in badanoo haddii laydinku qaado xaq in laydinku qaado ay ahayd ayuu Allah subxaanah wa tacaala idinka dhaafaa. Oo Ilaahay jala fii culaah binicmatihi wa fadlihi wa manihi wa karamihi wa juudih ayuu Allah subxaanah wa tacaala idinkaga dhaafaa galladiisa iyo deeqdiisa aawadeed. Walaalayaal, aayadda Allah uu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu allaha xaqa tuqaatih walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Aayaddaas ayaa waxaa fasiray Cabdillahi bn Mascuud radia allahu canh. Allah wuxuu qur-aanka ku yidhi: kuwii alliya rasuulba rumeeyeyow, Ilaahay ka baqa cabsida uu xaqa u leeyahay, hana dhimanina idinkoo muslimiin oo alla u hoggaansan mooyaane. Wuxuu yihi Cabdillahi bn Mascuud radia allahu canh, macnaha aayaddu waxa weeye an yutaaca falaa yucsa, wa an yudkara falaa yunsa, wa an yushkara falaa yukfar. Waxaa macnaha aayaddu uu yahay alla ka cabsiga Ilaahayna farayaana uu yahay in la adeeco la caasiin, in Ilaahay la xusoon la iloobin, in Ilaahay loo mahadnaqo oo aan nicmadiisa la dafirin oo aan laga gaaloobin. Sidaa daraaddeed waxay dhaha ahlucilmigu, ruuxa qur-aanka akhriya ee eega dadkii tegey ee la halaagay taariikhdoodii iyo dhacdooyinkii ay sameeyeen, ee eega dadka Ilaahay beeniyey siduu Allah subxaanahu wa tacaala ka yeelay hore horayso dambaysana uu ka yeeli doono. Maxaa yeelay sunnaha Ilaahay iyo waddada Ilaahay lama bedelo jalla fii culaah. Waxaa ahlucilmigu ruuxa sidaa yeelay qur-aanka akhriya, ummadihii hore taariikhdoodii iyo dhacdooyinkoodiina dib u eega, sidii Alle u halaagayna eegaa, Ilaahay wuxuu ka baqaa ciqaabkiisa subxaana wa tacaala, waxaanu ka digtoonaadaa macsiyada Ilahay jala fii culaah, kamana aamin noqdo Ilaahay makrigiisa iyo dhagartiisa subxaana wa tacaala. Walaalayaal, waxaa maanta waddanka ka jira dhibaatooyin badan oo mid maciishadeed iyo mid nololeed iyo mid abaareedba leh. Waxaynu ka cabanaynaa waa sixir barar, waxaynu ka cabanaynaa abaar, waxaynu ka cabanaynaa waxyaalo badan. Waxaasoo dhan waxa keenay waa dunuubteenna. Ilaahay subxaana wa tacaala haddaynu u laabanno oo Ilaahay jalla fii culaah aynu u toobad keenno, macaasida iyo dunuubtana aynu ka dheeraanno, Ilaahay ciqaabka uu dusheenna yeelay waa kor yeelayaa, waana qaabaya Ilaahay subxaana wa tacaala. Ciqaabka waxaa sababa macaasida iyo dunuubta ayaa keenta. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamay xadiidka saxiix ee Bukhaari ku qoran min xadiidi Abi Hurayra, cidda makhluuqaadka Ilaahay ugu cabsida badan lihi waa malaa'igtiisa. Wuxuu nebigu uhi: idaa qada Allahu alamra fi asamaa darabat almalaa'ikatu biajnixatiha khudcaanan liqowlih kaannahu silsilaة calaa safwaan yanfuduhum dalik. ثuma qara'a qowlahu tacaala: faإida fuzica can quluubihim qaluu maada qaala rabukum qaluu alxaq wa huwa alcaliyu alkabiir. Wuxuu nebigu uhi sala allahu alayh wasalam, Ilaahay markuu waxyoonayo arrin samadaa, malaa'igtu waxay isla dhacdaa garbaheeda iyadoo isu dhuldhigaysa hadalka Ilaahay odhan doono subxaana wa tacaala. Waxaad mooddaa hadalkaa silsilad lagu dhuftay sallax dushii, sida dhawaqu markaa uu yahay. Arrinkaasaa wada gaadhaya ayaa nebigu yihi calayh isalaatu wasalaam. Deeta nebigu wuxuu akhriyey aayadda Allah uu yidhi markii Ilaahay uu ka siibay quluubtooda argagixii ay markaa ka argagaxeen, yacni waxa Alla uu odhan doona jalla fii culaah, ayay malaa'igtu isweydiisaa. Ruwaadka qaar waxaa ku soo aroray Malaku Jibriil bay ku idhaahdaan: maada qaala rabbuna, rabbigayo muxuuna faray ee uu yidhi? Markaasaa Jibriil wuxuu odhanayaa: qaalu alxaq wa huwa alcaliyu alkabiir. Allah wuxuu yidhi arrin xaq ah, wuxuu idin faray waa shay gar ah oo xaq ah, Ilaahayna waa alla sarreeyo oo weyn subxaana wa tacaala. Ilahay hadalkiisa jalla fii culaa sidaasay malaa'igtu ugu khuduucaan, isugu dhuldhigaan oy uga argagaxaan. Insaanka oo daciif ahina Ilaahay buu caasiyayaa leyla nahaar, markaasaa wuxuu doonayaa in loo nicmeeyo, wuxuu doonayaa inuu arlada korkeeda ammaan ku helo, wuxuu doonayaa raynrayn iyo ramaad inuu ku noolaado, rafaad ma ogola inuu galo. Wa huwa yacsii rabbahu leyla nahaara, rabbigiina wuu caasiyayaa had iyo habeen. Ilaahay subxaana wa tacaala waa alla dulqaad badan, addoomihiisa waa u dulqaataa, intuu u naxariisto ayaa ka badan intuu Ilaahay aargosto subxaana wa tacaala. Laakiin Allah hadduu cadhoodo oo cadhida Ilaahay la kasbado, Ilaahay wuu aarsadaa, siduu doonayana waa u aarsadaa, wuxuu doonayana waa ku aarsadaa, xilliguu doonayana waa aarsadaa, cidduu doonayana waa ka aarsadaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Yaquulu Allahu subxaanah fi kitaabih: falama aasafuuna intaqamnaa minhum. Markii ay naga cadhaysiiyeen ayaanu ka aargudanay baa Allah yidhi subxaana wa tacaala. Ilaahay waa xaliim, laakiin haddii Ilaahay laga cadhaysiiyo, Ilaahay jalla fii culaah ciqaabkiisuu keenaa. Ciqaabka Ilaahayna waxaa ka nabadgala ciddii Ilaahay u qadaray inay ka nabad gasho. Sidaa daraaddeed ba Allah qur-aanka uu ku yidhi isagoo u digaya ibni aadamka: wattaquu fitna laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa. War iska ilaaliya fitna iyo ibtilaa, ciqaab iyo cadaab aan ku dhici doonin kuwii dulmiga sameeyey ee macaasida galay oo keliya. Waxaa la gudboon inta Ilaahay daacadiisa uu waafajiyey iyo cabsidiisa inay dadka Ilaahay ugu yeedhaan, wanaaggoo la isfariyo xumahoo la iska reebaa inaanu joogsan, dhawaqa iyo yeedhidda baxaysa ee Ilaahay ka cabsada odhanaysa inaanay mar qudha damin. Maxaa yeelay waxaa ku jirta badbaadadeenna adduunyateenna aakhiro.
Aqulu ma tasmacuuna waastaqfir Allah. Alxamdu lilahi calaa ixsaanih, washukru lahu calaa tawfiiqihi waimtinaanih, وأشهد أن لا إله إلا الله تعظيما لشانه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة، وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، فصلوات الله وسلامه عليه ما تعاقب الليل والنهار وما ذكره الذاكرون الأبرار. Walaalayaal, dunuubta iyo macaasida caaqibadeeda in laga cabsadaa waa waajib diiniya oo Ilaahay uu ina faray subxaana wa tacaala. Xadiidkaas ku sugan Saxiixi Muslim min xadiidi Caaisha, Caaisha waxay tiri radia allahu canha, rasuulku sala allahu alayh wasalam markuu arko maalin dabayl dhacayso ama daruuri jirto, wejiga nebiga waxaa laga garan jiray sala allahu alayh wasalam cabsi. Marna waa dhaqaaqi jiray, waa sii jeedsan jiray, marna waa soo jeedsan jiray. Daruurtaasi markay roobayso nebigu waa farxi jiray sala allahu alayh wasalam. Markaasaa waxaan ku way tiri Caaisha, rasuulkii Allow, maxay ku dhacday? Dadku waa ku farxaan markay daruur arkaan, adna waad baqataa. Markaasaa nebigu wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam, khashiitu an yakuuna cadaaban sullida calaa ummatii, waxaan ka baqayaa inuu noqdo cadaab ummadayda lagu salliday. Maxay ogeysiye dabayshan inay tahay tii lagu halaagay qowmu Caad oo kale. Falamaa ra'awhu caaridan mustaqbila awdiyatihim qaaluu hada caaridun mumdiruna bal huwa ma istacjaltum bihi riixun fiiha cadaabun aliim tudamiru kula shayin biamri rabbiha faasbaxuu laa yuraa ila masaakinuhum. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi, markay arkeen daruur soo qaabilsan guryahoodii bay farxeen. Markaasaa waxay idhahdeen waa daruur roob noo shubaysa. Allah baa u jawaabo, wuxuu yidhi jalla fii culaah, maaha daruur, roob maaha, waa waxaad degdegsanayseen ee aa lahaydeen cadaabkii muu yimaado. Waa dabayl cadaab kululi ku sugan yahay, waxay baabiisay dhammaan wixii hanti ay lahaayeen. Waxay arkeen ama waa bariisteen iyadoo guryahooda mooye wax kale aanay ka taagnin arladii. Saas aawadeed walaalayaal, cadaabka Alle wuxuu iman karaa aroor, wuxuu iman karaa barqo, wuxuu iman karaa galab, lama garan karayo. Roobka aynu doonayno iyo raxmadda iyo ramaadka aynu doonayno iyo rayskaynu rabnaa wuxuu ku imanayaa Alla ka cabsi, wuxuu ku imanayaa iimaan, wuxuu ku imanayaa towbad, wuxuu ku imanayaa Ilaahay oo la xuso. Walow ana ahla alquraa aamanuu wattaqow lafataxnaa calayhim barakaatin min alsamaa'i waalard. Kuwa ilaah dadka tuulooyinka degani hadday Rabbi rumayn lahaayeen, Allahna ka cabsan lahaayeen, Ilahay wuxuu ihi samaawaadka barakadooda iyo arlada barakadeedaba waa u furi lahayd. Laakiin markay Ilaahay ka cabsan waayeen ee ay daba jeediyeen, markay macaasi durduurteen, markay nicmada Ilaahay siiyo macsiyo ugu abaalgudaan, ay macsiyo ku waxa weeye ku jawaabaan, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ciqaabkiisu wuu imanayaa. Ciqaabka Alle waxaa lagaga nabadgalo waxaa ka mida oo kale in wanaagga laysfaro, xumahana layska reebo, in dadka markaa macaasida iyo dunuubta ku jira loo digo oo la waaniyo, inaan xumaha la dhowran oo aan la eegan, inaan xumaha la bariisan, inaan xumaha lala qabsan ee laga dhiidhiyo oo waxa weye laga dareen celiyo, Ilaahayna subxaana wa tacaala xaggiisa dadka loogu yeedho.